Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa idilhaantiinba meel kasta iyo mar walba oo dunida iyo dacaladeeda iyo daafeedaba ka joogtaan. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee igu xidhan, sharafta iyo karaamaha iyo qiimaha iyo qadarinta iyo mudnaanta mudan intaba, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaa la yidhi ninkii aan adduunyada ka socon wax kasta uu arkay. Soomaalida hore u mahmaado, waxay tiri: "Nin noolow maxaa aragti kuu laaban?" ay Soomaalidu tiri. Maalin dhaweytoole mala waxaan malinaya inay ahayd ba malinaya 5 cisho, wax caynkaasi ahayd baan malinaya, kamayba badnaynba malaha, 5 cisho ka hor malaha ayaan halkan aan dee soo fadhiistaan lahaa Socdaal hambalyo, xaaskii labadaad guursatay. Runtii inan yaroo aad iyo aad yacni u qurux badan oo maasha Allah, de hablaha yarada Soomaali hablaheedoo dhan baa horta qurux badane, maasha Allah, Ilaahay qurux uu ku manaystay, laakiin haddana inan yaroo aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Socdaal bay soo garab fadhiisatay, waxay tiri: "Xaaskiisii labaad baan ahay, waan ku qanacsanahay yacni inuu de mataqaanaaye aan xaaskiisii labaad noqdo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay." Isaguna wuxuu yidhi: "Xaaskayga labaadoo wakaaso waniga u hambalyanay ee ku nina hambalyo." Ma fahanteen? Gabadhii waxa dhacday ayaamahan oo dhan waan yaabanaa. Anu waxaan islahaa talo heedhe, waxani ma beenbaa, ma runbaa, ma ruwaayadbaa, ma prank baa? Ilaa Soomaalida wax kasta prank bay ka dhigatay. Talo imanka ma prank baa laga dhigtay in mataqaanaa live inta laysla soo fadhiisto lagu yirahdo gabadha afartaada dalqadoo tirso oo la furo? Waxani maxay tahay? Ma bahdilbaa? Ma dumarkii Soomaaliyeed ayaa dee yacnii sidaa loo sii bahdilayaayo dhulka saa loola dhacaya? In mataqaanaa dee Socdaal markii horuba tabcaan iska ahaa, qof Ilaahay tabcaanimo ku manaystay iska ahaa. Mar hadduuba laba xaas xaasba uu lahaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaa ahayd inuu yirahdo xaaskiisa iska haysto. Haddana wuxuu yidhi: "Xaaskii labaad baan leeyahay." Gabadh kalaaba soo raacday, weliba inan yara oo aanaynu odhan karaynin mataqaanaa diif baa ka muuqata, oo aanaynu odhan karaynin mataqaanaa foolxuma eriyeysa, oo aanaynu wax allaalay wax inantaa yar eryanaya maalinkaa maanta aana jirin. Heli kari lahayd inan yaroo iyada da'deedahoo shaxshax iyo muqmuq ahoo yacni nolosha la qaybsado oo reality life ay la gasho ay heli kari lahayd ayay haddana halkaa intay soo fadhiisatay ti soo socdaan xaaskiisii labaad banoo rali baan kaga haybay inuu hambalyin. Waayo guri dhisma makhluuq laguma noqdo. In fara badan baan anigu mataqaanaaye aan yacni waxyaaba caynkaas, laakiin ma fiicna dadku hadday iyagu is doorteen, iyagu isguursadeen, in mataqaana laga daba hadhadlo ma wanaagsan. Waa u hambaliyay anigu runtii, waa u hambaliyey, waxaana ku idhi hambalyo. Maxaa dhacay marka? Waxa dhacay Socdaal gabadha yarayd intuu live lasoo fadhiisto inuu ku yidhaahdo waan ku furay, live buu ku furay. Kabacdina live buu $1000 oo xaalmirina uu ku siiyey, maadaama oo intaasoo yacni qof oo daawanaysa hortoodii aan kugu furay, kunkaa dollar ee yacni xaalmarinta a qaado. Yacni kunkeedii dollar ayay qaadatay, waana la furay, lifena lagu furay. 5 cisho ka horna waa la guursaday, xaaskii labaadna way noqotay. Ayadaana meesha intay soo fadhiisatay tay: "Waan ku qanacsanayo, habbi iyo nus iyo badh baan ku ahay inaan Socdaal xaaskiisii labaad noqdo." Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hadda iminka wax halka waxa laga bilaabo, waxaan kii guur ahaa intuu dhintay ayaan aasay, xabaal baan ku riday, waa kaga imi. Fahanteen? Dib dambo dambayse afkiina idinkama maqli karo. Orod guurso iyo guurso iyo maxaad u guursan weyday iyo ninaad guursataa ma joogo, nin hel, caynkan hel. Haddaan afkiina ka maqlo waan kugu iri yaa taydinku dhacda. Anugu mabalihiba guurkii kii guur ahaa intaan xabaal kusoo riday baan soo aasaan kaga imi, because waxa weeye guur Soomaali waa xabaalinyi, xabaal baa guriday. Intay harsanidna Xaliyaa ku raftayba, Xaliya ayaa saa ugu raftay, saa ugu raftay, dhankaa ugu raftay, dhankaa ugu raftay. Hadal iyo dhammaantii hadalka la iskuma badiye. Bal hadda socda alle yaqaan ummadiisiya Socdaal iyo inanta yar balbalahaynu haddana eegaynaa oo baraha bulshada haddana xaalmaro ku siinay. Marka horena ku furay, furitaankii malaa ilamaan qaybsanin. Qudhaydu shoog baan ku maqanaa, waa naxsanaa oo waxaan islahaa: "What's going on? Maxaa jira?" baan islahaa. Laakiin hadda waxaan ba arkay dee furitaanku inuu caadi yahay oo aanu prank ba, inaanu prank ahayn baan ogaaday oo uu run yahay, caadi caadi laysu furay. Ma fahanteen? Yeah.
Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo.
Salaamay.
Wataa gabadhi waa xanaaqday, waa carartay. Waxay ti waan salaamayaa, tanna walaashii bay la murmaysaa.
Shalay ilaa ii imaadaane, iyadoo socoto oo lugeeda ku socoto ilaa ii imaadaane.
Anaa kusoo raasa, waa ku jecel oo ku calacalmiya, caadi iska dhigmaya.
Wuu yaaba yahay Socdaal, wallaahi billahi.
Laa ilaaha illa.
Socdaal wuu yaaba yahay ba inay hadal kusoo celisay gabadha Socdaal la yaabay.
Warka naagaha waxaa lahay, waxaa laga abuuray feer qaloocan laga abuuraa naagaha, feer qaloocan laga abuuraa lahay, feer qaloocan aa laga abuuraa lahay markii inta loo socdo.
Alla naago, xaal qaata.
Social media.
Naago, xaal qaata walaalayaal. Mar haddii uu Socdaal buu idinku yidhi feer qaloocan baa laydinka abuuray, idinkuna xaal qaata naago, wallaahi billahi.
Gabadhaas ii tusnoo socdaale hataa walaashahay gabadhaas ii tus oo
Adi caadi iska day, adi caadi iska Adi danaha raaca.
Waxaa caadi iska Labadiina dartaa isku furaysin.
Orod, adi danaa raaco.
Waxaa raacaya mala dareeg waa ila dartaadi.
Adaa akhlaaq xumo, orod, orod.
Waraa diin baa dulmiye.
Qaladka aan leeyahay.
Ana fiir sheekada aan qaadanaya iyo lablabada meelaha aan ku wadin iyo jooji.
Dhegeystaay hooy, qaladka aan dhegeyso, qalad muxuu yahay? Macnaha waxay dhahday social media fadhiisay, leefka ugu furay.
Aad waxaas waa dhamaa. Aad fiiri, aad fiiri, aniga oo wada hadalno, ma fahamtay? Adi danaha raaco, orod.
Ama is xishmeynayna.
Adi danaha Orod, xushmada lama aqaano, orod danaha raaco.
Ma aniga telefoonkayga wasaykiis.
Ama xishmad jirtaa.
Wax xushmada lama aqaan, danaha raaco.
Adi maxaa ka qaldan adi walaashay maa danaha macnaha danaha raacay iyo xushmada leeyahay macnaha.
Danaha raaco adi.
Xataa walaashay.
Danaha raaco, orod.
Eese waxaa dheer dheereys magacda dheereyse waa dheereyse cad dheereyse waxaa caadi u badisay. Xataa walaashay maxaa leedahay macnaha danaha raacay haa iga dhaco.
Danaha, danaha.
Ani hadda anoo raalliya intan soo fadhiistay ma dhihino saas maa go'aansatay in ani adiga kala maalmaa go'aansatay? Haa, aqligaa taamayahay, timirta damiirkaaga taamayahay, haa, okay.
Nimayo heedhe.
Waxaan wax yarta oo kuu sameyn anaa ku
Nimayo heedhe, waxa aad iyo aad iga yaabiyey, rifiyoguna inuu sii dheeraado ma rabe, waxa aad iyo aad iga yaabiyey waxa weeyaan qof isaguba tiisii la taag daran oo isaguba tiisii la daalaa dhacaya yaa ayaa doonaya, walaalayaalow, inuu saddex xaas iyo afar xaas balimka Socdaal sinahee buu leeyahay iyo tamartee buu leeyahay, doonaya Socdaal inuu ku qaado intaasoo xaas. Yaa bal wuxuu doonayaa intaasoo xaas inuu qaado, mid kastaana caruur bay dhalaysaa, caruurtaasna adduunku iskaga sii daynaya. Waan yaabanaya anigu, Soomaali mooyaane wax adduunka sidan u dhaqma lama arag. Imanka Socdaal sinahee iyo tamartee ayuu leeyahay doonaya Socdaal imanka inuu intan dumar ku guursado. Waan yaabanahay aniga, wallahi billahi taala. Waa kan haddana.
Socdaal, gabadha miyaad ku laabatay mise arrinkiina walaaltinimo ku dhammaaday?
Maya, kuma laaban. Xaal marin $1000 ah, raaligelin buuxdo, walaaltinimo ay ku dheehan tahay ayaan ula imid, gurigeedaan ugu imaaday.
Maxaa ku jaban haddii ummadda hortooda ku kala tagteen? Dad isku faraxsan baa ahaydeen, dad runtii waxa weeyaan waxa ahaydeen guri cusub iyo nolol cusub samaystay. Waxaan u malaynayaa gurigiina inaanu horta 3 isbuuc ma gaadho hadday u badato, haddaana khaldanayn, soo ma? Ilaahay dartii iyo ummaddaa dartood haddaad rajacta u tiraahdo, laba qofoo markhaatiina meesha waa joogaan, Socdaalow, ummadduna sidaasay ku faraxsan tahay. Sideed u aragtaa, walaal?
Maxaa ku jiraan?
Socdaal baan u dhiibaya hadalka.
Eeg, gabadhu yasaya, ma fahamta? Eeg, nin baa la hadlaya, wuxuu iska dhigayaa dhexdhexaadin, inuu ninkii dhexdhexaadinayo. Gabadhiiba hadlaysa, ilaa gabadhu iyaduba maxay tahay, cod bay leedahay, nafteeda iyadaa, ikhtiyaarkeeda iyadaa leh, afkeeda in iyadu ka hadasho, waxeeda sheegato xaq bay u leedahay. Eeg, ninkan meesha ka hadlaya wuxuu doonayaa gabadhii shalay tole la dulmiyey ee lifeka lagu furay ayuu doonayaa inuu dulmiyo buu doonayaa. Inay hadasho ma ogola. Hadal bay tiri, wuxuu yidhi hadalkaaga uma jeedee, Socdaal baan la hadlayaa. Nin wuxuu qiimeynayaa, Socdaal buu qiimeynaya, aynu aragno tamarta iyo miskaha iyo awooduu leeyahay ayuu ninkii qiimeynaya. Wuxuu ku leeyahay haddii aad mataqaanaan ayaa shub iga aamo adigu, Socdaal baan la hadlaya, wax allaale wax lagaa weydiin karaa ma jirto.
Ama rajacta ha yiraahdo ama yuu odhanin, wuxuu doonaya yiraahdo. Socdaal baa la qiimeynaya, la weyneyn, lala buunbuuninayo. Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay maheedhe. Kuwii dumar ay lasana u qiimo jaban way qiimo baabi'een, wallahi billahi taala. Finish, finito. Imika haddaan idiinsii wado videogan, dhiikar bay igu kicinayaa. Ma rabo inaan dhiikar igu kaco, waan caawa seexan waayo, hurdalaan igu rida ma doonayo. Laakiinse kuwii dumar ahaa finish weeye, finish. Waa ujeedaan Socdaal oon tamar iyo awood iyo quwad mid uu wax ku wado aan lahaynba, aad aragtaanba ay ka taalo gabagiisa, finish weeye. Socdaal ayaa laba xaas mid baan life ku furaya, raggii baa laynka usoo gelayo, "Socdaal naga qabo." 2000 people kow ayaa daawanaya insa, 2000 people nin ayaa daawanaya u qusquslaya, "Socdaalow, Socdaalow, gabadha ma kugu celinaa? Socdaalow, nin ragaa tahay, Socdaalow." Iyadiina inanta yarayda sidaa waa ekada, inanta yar waa xuurarayn. Ilaahay siduu u samaystay quruxda waad yaabaysaa. Inanta yara caynkaa waa eegaysaa, xuurar caynta ana wax allaale iyo wax mataqaanaa ay leedahay sharaf iyo karaamo ma jirto. Lama karaameynayo, lama shafrayo, wax allaale waxay tahay ma jirto. Dabadiisa saa soo fadhidaan, saa lagu leeyahay, "Shit, Socdaal baan la hadlaynaa, anagu naga ama." Maxaan idin sameeya haweenowda? Waxaa allaale wax idin qaban karo iyo waxaan idin tari karo iyo waxaan idin samayn karaa ma jirto. Saas mataqaanaa ayaa dee qiimihiina ku dambeeyey, waa qiimo dhacdeen. Maalinta horena waan idiin sheegay, waxaan ku waa qiimo dhacdeen, iminkana waa aragtaan, waa qiimo dhacdeen. Mar haddii hablihiini yaryaraa intaa laa la ekay, xuurar cayn tahay, qoortu intaa dhar la ekay, yacni caynkaas loola dhaqmayo, dee markaa maxay tahay walaalayaal qiimo dhaca markaa meel idin yaala muxuu? Wallaahi billahi tallahi. Laakiin horaa loo yidhi, waxa la yidhi qof kastaaba meeshuu isdhigo ayuu yaalaa. Lax kastaaba shilka isdhigto ayaa lagu qalaa, lagu gowraca, lagu birayaa. Marka qof kastaaba meeshuu isdhigo, dumarka Soomaaliyeed meeshay isdhigeen ayay yaalaan. Intaas hadal idinkusoo gabagabeynaya. Meeshay dumarka Soomaaliyeed isdhigeen ay fadhiisteen ayay yaalaan. Anagu rag Soomaali cadaawad ma qabo, wallahi inaan rag Soomaali cadaawad qabin, oo bilaahi inaanan qabin, oo tallahi inaanan qabin. Waayo rag Soomaali meel alaali meel iga jiraan baanba jirinba. Gurigan aan imika joogaan fadhiyo ayay ii joogaan. Aabbahay baa nin Soomaaliya, adeerkii baa nin Soomaaliya, abtigay baa nin Soomaaliya, inankaygan anigu dhalay ee aan 9 bilood naaska soo caloosha kusoo siday, naaska jiqsiinaya ayaa nin Soomaaliya, walaalkay oo ila dhashay oon adduunka ugu jeclay ayaa nin Soomaaliya, inamadaas Soomaaliyeed ee mataqaanaa walaalahay dunida dacladeeda joogay wada wanaagsanba Soomaaliya. Wallaahi nin Soomaaliya adduunkan ugu jeclay. Waxaana aada ugu jeclay nimanka Soomaaliyeed inay adduunka wax dheeraadaan oo rag kartile iyo sharaf iyo qiimo inay leh inay noqdaan baan adduunka ugu jeclaa, oo yacni la hiigsado oo la daba cararo oo la dheehdo oo ay role model adduunka u noqdaan ayaan adduunka ugu jeclaa. Laakiin ma jecli rag Soomaali inuu haweenkooda dib intuu ugu soo noqdo, yacni dhulka la dhaco. Haweenkeenu aad iyo aad ayay mataqaanaa uga dhacday cumaamadii, wallaahi, because nin Soomaaliya adaa dhalay, adaa koriyey, adaa tababaray, aduu guriga kuu joogaa, waxaad ku shubatid unba kugula dhaqmaya. Naag kastaaba ninka guriga inankeeday soo korsanaysa waxay ku shubato ayuunbuu beritoole dibadda la tegaya oo kula dhaqmaya haweenka kale. Hadda tirada gabadha wuxuu maaha gumayso, cuntaa kuusoo kariso, waa naag, waa sidan. Haddaad tiraahdeeda baqastada dhulka hoosteeda gelisid, aasaasunbuu dee beritoolena uu hawada ku gelaya, dibadda ugu baxaya, dumarkii mataqaana usi abuse garaynaya. Waxaa aad iyo aad iga yaabiyo barahan TikTok iminka waan dhegeystaa, dhegeysiga aad iyo aad ugu fara badan. Soomaaliduna inta faraha badan le marka live kugu jirto waan dhegeystaayo aad iyo aad. Waxaan yaaba aad iyo aad ula yaabay, rag baa, niman baa iscaayayo doodayay, waxay isku caayayeen qabiil bay isku doodayeen, qabiil bay isku caayayeen. Anaa ku waxeeye, anaa caynkana caynkana. Naag baa mudh kasoo dhex tira oo soo dhex gashay raggii ya. Markaase waxay leedahay, markaasuu ninkii wuxuu yidhi, intuu soo baxay wuxuu yidhi, raggii doodaya meesha saarnaa meeye? Naag baa meeshii taaganba, raggii ba intay meesha ka daatay bay naag mudh kasoo dhex tiray. Markaasuu ku yidhi, raggii doodayay ee meeshan isku caayay meeye? Ya. Markaasay tiri, waa meesha ma rag baa kuu saarnaa? Naagaa kuu saarnaa bay tiri, naago, naago ayaa meesha kuu saarnaa, ma rag baa meesha kuu saarnaa? Ya. Markaasuu yidhi, deg kalbadii, waa kalbadii. Iyadoo naagay doonaysa inay ragga la tartanto ay kasoo dhex mur tiraahdo, rag baa meesha ku tartamaya, maxaadoo naaga murhkaasoo dhex siiyey kusoo dhex geliyay. Ayadiina maxay tiri? Iyadiina markay meesha kasoo dhex baxday waxay tiri, meesha rag kuma saarnayne, naagaa kuu saarnaa, naago bay tiri. Bahda qisaada intaa leeg iyo baska intaa leeg hadda eeg ay ku wado. Naag ayay yasaysaa, Naagaaba meesha kuu saarnay, ragba meesha kuma saarnin bay ku leedahay. Bal ka war, Ilaah baa idinku dhaarshay, ka war, Ilaah baa idinku dhaarshay. Nimanka baraha bulshada ku jira oo dhan markay iscaayaan, waxay isku caayaan magac dumar bay isku caayaan. Yaa Xamdaad tahay, Saaraad tahay, Kaltuun baad tahay, Heblaayaad tahay, waad naaso dheer tahay, futaad leedahay, alool baad leedahay, waa dhashaa, anaa ku fuulaya, anaa caynka kuu gelaya. Waxaasoo dhan waa waxa weeyaan waa magacyo dumar. Dumar ayay isku baqsayaan. Ninku markuu doonayo ninka inuu adhaxda ka jabiyo, baqso oo saa mataqaanaa dhulka ula dhaco, yaa waa markuu magac naagad soo qaato, magac naagad ugu yeedhayaa, Saara dheeray naga fadhiiso, nacla waxaa tahay kugu yeedha, fadhiisanaya naya, fadhiisanaya, edabtaa lagu baray markuu leeyahay. Markaasay naagina intay mudh kasoo dhex tiraaday ku leedahay, nimankii meesha ku ma niman baa meesha joogay, xaawale bay ahayn, dhiig dhiig leh, dhiig dhiiggu goormo ceeb noqday? Dhiiggu goormo ceeb noqday oo wax laysku caayo u noqday? Dhiigga waa karaamo Ilaahay kugu manaystay weeyaan. Dhiiggu waa wixii dhammaa ee bini aadamkan adduunka ku nool iyo kuwa nacnaclee dhareerku ka qubanayo. Dhiiggu waa wixii laga unkumay weeyaan. Goormo dhiiggu u noqday cay laysku caayo? Raggu waxay isku caayaan caadaad leedahay bay isku caayaan. Waryaa, waryaa, hebel hebel hebelow, caadada kaa timaado, wallaahi bilaahi tala, caadada kaa timaado ayaan kee buu leeyahay ninka maanta aad leedahay hebel hebel hebelow, aad leedahay caada kaa timaado, hadday caada ka timaado ayaan kee buu leeyahay ee caada kaga imanaysa? Dumarkaa Ilaahay xormay ee Ilaahay sharfay ayaa caada ka timaada, laakiin nin yaa adduunkan waxba kusoo kordhin. Markaad leedahay caada kaa timaado, markaad leedahay aad ku caaysid, caadada ma wax laisku caaya? Aad iyo aad baan uga xuma. Ragow, dib isugu noqda, idinma necbin, laakiin caadadana isku caaysaa waa wixii laydinka abuuray. Calool hooyo ayaa 9 bilood ku jirtay. Hooyaa naas idinsoo shaqsiisay, hooyaa idinsoo bartay daadah kaale dibadda soo baro, hooyaa kusoo bartay sida cuntada loo cuno, hooyaa kusoo bartay sida xaarka la ysaga maydho, hooyaa kusoo bartay sida dharka loo xidho, hooyaa kusoo bartay oo ku tiri tallaabso oo waddada ka gudbo, leyrhkii iska taag, hooya halkan fadhiiso, hooyaa ku tiri. Markaasaad maanta intaad shaar iyo koor iyo suud intaad usoo xidhatay aad soo fadhiisataad leedahay caadad leedahay, aad ku leedahay. War wax isku fala oo xishooda oo dunida in leka fadhiista, afkiinana kaantarooda idin leeyahay. Dumarkuna cay malaha magac dumar markaa isku isugu yeedhsaan isku caayaysaana aad baan idinla yaabaa runtii. Shame on you. Intaasaan kasoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.